Maxay jecel yihiin? Muutad soo bax.
May maqlay walaashay? Waa dhamaystamo hadda.
Ani waa kuu sheegay. Gabdhaha intaasay jecel yihiin, aduu nimantiina maxaa jeceshihiin?
Okay, horta su-aalahaagii xoogaa yarka jawaab marka 2 daqiiqa jaanis isii. Horta in adeer gabadha marka ay macduurka tahay iyo markay umusha tahay in loo roonaado, la dhageysto, loo dulqaato waa waajib diini ah. Wax romantic ku xiran ma ahan. Markay macduurka tahay iyo markay umusha tahay, labada marba Rasuulka alayhi salatu salaam uu ka dardaarmay waxyaalaha aan loo ogoleen waqtigaas, maskaxdeeda ma fadhis, wax walba waa la ogyahay. Waa macnaha waajib, laa shukr calaa waajib waay kaas, ma fahanti?
Sax.
Waana waajib nin walba oo raga oo gabadhaas mas-uuliyadeeda qaaday waxaa waajib ka saaran labadaas waqti, markay umusha tahay iyo markay macduurka tahay, wax walba ay samayso iyo wax walba ay u baahan tahay in loo sameeyo, loo dhimriyo. Hadday ku caayso, hadday ku ammaanto, madaxa hoos loo aadiyo, aan hadal lagu soo celin.
Laakiin hal su'aal ma Weydiiyo. Laakiin kuma dhaqantiin ragtiina Soomaalida.
Kaas waa saxsan tahay, kaas sax waaye, kaas waa, laakiin marka xaqiiqada
Hadda hal tusaalaan ku siinaa. Ana hadda ninkayga hadduu raba iga xanaaq, hadduu i daawanaya, I don't know, hadduu ila joodaa guriga ila jooda, ha xanaaq hadduu rabo. Maalin dhaxaas markaa isdagaalaynay, ma xasuusataa fiidiyooyin laga soo duuduuba tinta inaa feetay oo magaalada dhex wareegaya oo aan dhahay "Balo story, balo story, abal eedi balo story" intii aan dhahay.
Soo arkaa.
Xilligaas caadaa ii joogto oo xaajidana buuqo igu furay, anigii buuqo igu furay iyo caadadii ii joogtay wixii dhan ooyinaa ka bixi waayo. Maalintii oo dhan lifetaa ii furna waa iska ooyaya. Hadday maskaxdayda taamtaa xilligaas maana ooyeen, laakiin xaajidayga ani in badan waa u sheegay caadada markay kuu joogto gabadha waxaan rabaa ay u joogto ama xilliga usoo socoto inuu ixtiraamo, waayo caadada markay gabadha ka qubaysato jawigeeda waa degan yahay. Waxyaalo badanay xataa ninkaas u dul qaadan kartaa markay isku dhacaan oo kale ama hadal waxyaalo badan ay ka codsato hadduu u diido way u tanaasuli kartaa. Laakiin xilliga caadada sabar mala naataan. Hadday caado u joogto, haddaad tir dhahdo, tiray ku leedahay, isla markiina way ooyey, maanta dhan way caraysnaanay. Midda kale, caadada markay gabadha u joogto dhulka dhanaa ku yaraana, si iidaaba iska xanaaqsano, neerfaheedaaba tacsanba. Haddaa buuqi qayle ugu sii dartana cirtaa isla aadaysiin, ma fahantay?
Sax.
Marta walaahi maalintii caada ii joogto nimadoo iga xishoobaya.
May, waa ku fahmaa baa fiiri. Horta hadaayana waa ku dhahay labada qofood biyo iyo cambaar isla joogaan way isfahmayaan.
Laakiin raggiina Soomaalida maba ku dhaqantiin gabadha markay caado u joogto.
Waaye Iyo ogolaawe, iyo ogolaawe, ay isdifaaco, ay isdifaaco, ay isdifaacno.
Raggiina Soomaalida hortay dhageysa, raggiina Soomaalida Gabadhu markay caado u joogto ayaaba ku buuqdiinba iyo markay umushataa.
Isdifaacno. Hadda waaye, ay isdifaacno.
Xiliyadaa u dhibtiin, xiliyadaa dhibtiin waa xilligaas.
Okay, ay isdifaacno.
Xaasidiin.
Ay isdifaacno, noo ogolaaw dee, noo ogolaaw, waa isdifaacne, ay isdifaacno, noo ogolaaw, anugu qaylina waa isdifaacina, noo ogolaaw, waqtigeena sii. Waqtigeena sii, ay isdifaacno. Raggaa meesha u fadhiya u doodaya, u hadlaya, horta dhegeyso, hana hor cararna gabdhow, hana hor cararna, haddii kale dagaal baa bilaabma. Waayo horta bini aadamka Ilaahay isku garaad muusa ka dhigin, ragguna sidooda ma sinno sida aysan faraha u sinin. Nina wuu dulqaad badan yahay, nina dulqaad ma laha, nina wax uu fahmaa, nina wax ma fahmo. Ragga qaar inaysan fahansanayna markaas laga yaabaa, laakiin waxay ku qurux badan tahay in tartiib ay u fahmaan. In xilliyada hadda adiga aad ka sheekaynayso xilli gabar lala tirsan karo ama wax la dhihi karo ma ahanbo xaqiiqatan, ma fahat? Waqti gabadhaas wax la dhihi karo absolutely ma ahan, ma fahat? Adi hadday saxsan tahay iyo hadday khaldan tahaybo labadaas waqti.
Maya. Waxa fiiri, midaan kuu sheegaa, wax dhehidda waxaaba ta daranba inaad dar yeesho waa xataa meesha.
Hadda waa wadaade.
Fiiri, dhegeyso. Midaan kuu sheegaa, meeshaa wax ta dhihi laheed waa inaad dar yeeshaa, waa inaad qudaar usoo dataa, waa inaad strawberry, moosta, canabka, tufaaxa inaad usoo agteeda soo dhigta, waa inaad tinta usha xataa hadday ku disho xiliyadaas waa inaad dhahdaa "Allah, Allah ii qalay, ha idilin, ha idilin, raali noqo, raali noqo" inaad dhahda, waa inaad istaji dhahda, waa inaad farxadki xiliyadaas inaad firi xiliyada tale saa u daryeesho. Waa xiliyada caadada markay u joogto waa inaad daryeeshaa dee. Xiliyada tale haddaa rabtaa daryeelin, markay caado u joogin ha daryeelin haddaa rabto, laakiin xilliga caadada u joogto waa inaad saa'id u daryeeshaa gabadha, waa inaad qaylada ka daysaa. Hadday kuu buuqdo xataa aad tiraa raalli ahaa, waa u tanaasushaa, canab iyo tufaax iyo qudaar aa u keentaa, maqaayad aa u wadaa, shaah qandaca aa u samaysaa, kabashiino qandaca u samaysaa, tinta aa u shanlaysaa, jirta tareen aa u maraysaa, u masaajeysaa, ayada dhanba maantana laabta aad tirisaa, waa inaad jecel siisaa, waa inaad daryeeshaa xiliyadaas. Keliya inaad ka aamusto oo la tirsanin maaha xataa.
Aada naga xir.
Ooyintaas ooyeyso dhibaatay u tahay gabadha.
Ay, buugaas naga xir, buugaas.
Caadada u joogta haddaad buuq ku buuqdo gabadha xididadeeda dhanaa soo baxa, jirteedii dhan baa furan, way ooyne, way iscaburine, waa dhibaato. Adina aakhira waa lagu qabsanaa.
Ya.
Buugaas caadada nooca horta, buugaas caadada nooca.
Ayo waay wax shaata miya?
Waxaa ii sawir mataqaanaa, macnaha mid doqona oo naag qabo oo dhahday, "Walaal, tinta ishalay ee ka jir waa ku dilaa," ul u qaadato, faanta ee doqonkii daxraaqi gabadha burburin, faantaadi.
No, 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 ceeb waa, ceeb waa.
Inaadan fiiri.
Wallahi marka Ilaahay laga boqo, fiir, midaan ku sheega, Ilaahay marka laga boqo, wallahi gabadha miskiinta eh xilliga caadada u joogto tiliya buuq in
Hadee buuqaan.
Waxaa iyo ha ku buuqin. Buuqa in lagu buuqa tiliya ma u baahna. Xataa waxay u baahan tahay inaad daryeesho, inaad maaragtay cunada borotiinta eh libista u libistid, qaylada ta deysid, stressta ta deysid, waxyaalaha aad dhihi rabtid oo ciil haddaa u aruuriso, xataa hadhow markay ta bacdo ay ta qubaysato kadib ku furo haddaa rabto, waxaa ku furi karto. Markaas maskaxdeedaa joogto, way kuu tanaasulay hadday rabto, laakiin dee intay caadada u joogto ilaali. Intaa ilaaliso, daryeel ugu sii dar, daryeel ugu sii dar.
Markay ka baxdana ceeji dheh, markay caadi noqotana ceeji.
Markay ta baxda daarta la dagaal. Maxaa markaas maskaxdeedaa joogtay, la dagaal haddaa rabto. Haddaa rabto dagaalka aad damacsantaa, markay caadada ay ta qubaysato la dagaal markaas. Laakiin inta tasato hala dagaalin. Caadaa u joogto, jirteedaaba iska xanuunsan, waxbaa ka socda, hala dagaalin. Iyada jirteeda xanuun ugu filan, teedaa haysato. Ha ugu sii darin inaad ku buuqdo, inaad ku istaraysto, inaad daryeeli weydo, ha ugu sii darin. Gabadha markay caado u joogto xididadeeda dhanaa furan, wallaahi jirteeda dhanaa furan, ma fahantay? Buuq yar iyo stress yar iyo dulmi yar uma adkaysan karto, way ooye. Ooyinteedaa dhow, xiliyadaas ooyinteedaa dhow. Xataa waxaa dhow xanaaqeeda, waxaa dhow caloolxumadeeda, waxaa dhow inay ciishooto, waxaa dhow inay ooyso, ma fahantay? Xiliyadaas ilaali aday xiliyadaas.